Waad ogtihiin dhallinyaro fara badan oo wakti la geliyey oo waxbaratay oo juhdi la geliyey ayaa habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalintii inta gelinka hore qoraxda kulushahayna hurda. Qaarkood waxaa la yidhi qoraxda umaba adkaysan karaan oo waxyaabo kale ismarmariyeen, habeenkii oo dhanna soo jeeda. Waa dhibaato. Dhaqankeennu maalin iyo laba ku suuli maayo. Waxaan socodsan lahaa hadalka badan iyo sheekada iyo waxyaabaha hadda aan caadaadka ka dhigannay ee aanan mustaqbalkeenna u wanaagsanayn, bal inaan qeyb ka bedelno qof kasta noloshiisa ka mid ah. Waad ogtihiin dhallinyaro fara badan oo wakti la geliyey oo waxbaratay oo juhdi la geliyey ayaa habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalintii inta gelinka hore qoraxda kulushahayna hurda. Qaarkood waxaa la yidhi qoraxda umaba adkaysan karaan oo waxyaabo kale ismarmariyeen, habeenkii oo dhanna soo jeeda. Waa dhibaato, waa dhibaato intaa la eg. Waa ummad dhan oo dadkii investmentiga la geliyey oo khasaaro ah, waana dhibaato annagana haysata runtii. Marka aniga dhallinyarada si gaaraan ula hadlayo, waxaan u baahannahay arrintan noloshiina iyo midda dambe mustaqbalka halis bay ku tahay.